Saaxiibo, dadka maxaa macbiisi waxay wataan saanin ku jiraan fahmoy baan.
Adina fiir, dadkan way gudan yihiin. Ad camal malaysaa 30 jir ataa mana gudinti.
Walaal, gudo gudo maana gudo maraba ii khaleeniyo inaa xabada gudo degan saaxiibo atuut waa maaragtay.
Atuut waa tahay, laakiin yaa ku siisanaa adi?
Haye, adiga saaxiibkaa maalin kasta daa fadhiistiin gabadhees gagaad ku haysiin miya?
Adeero, gabadha waa qurux badan tahay, anna saasaa isagaad u hayaaye.
Horta adi nin gudnaynaa tahay, nin gudnaysa gabadheeda uu daraa.
Yab, waa walaa samadii dhooya maanta.
Adaa niyo gudoo diidaniyo, waa kana kuwaasaa kugu raaxaystaan.
Ay, waa guduntii miya? Maanta anaa lacag minaysiya.
Yes, markii loo guri waxaa ku jeclaa aan meeshaan lacag helayno.
Haa walaahi, aan $5 haystaa, ka hanti dar $6 ii naqay.
Lacag ma haysta, laakiin kanaa lacag teeg saxaa. Abaay, dollar nasiya.
Halniyo dadkan mujeeda hadda waa la gudi, faa'iida badan inay haystaa, 100 100 dollar la siiyey. Adan sacdaan hadaa lagu gudi lahay, faa'iidadan camala hele, gabadhaasna waa lagu dari lahay.
Walaa runtaa waayaa, lacagna hel, naagna hel waayaa.
Adina ceebay ku tahay, nin weyn oo gudnayn ceeb waay. Aligu gudi waxaan ka raaxayso.
Doctor, tartiib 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 u gooy, tartiib u gooy.
Saaxiib, wax baa ka cabsan haddaa lacag ka dhargeena, maadaama lagu gudi, gabadhaasna waa lagu daraa.
Saaxiibano, maadna waa taagantiin le wax isiina waa gudu jadiine.
Waxaa la yaabinaya adoo nin weyn lagu gudiya la yaabinaya.
Aan waxaan bala yaabanahay adoo nin weyn oo xiliyahan lagu guday. Dadka 3 sano iyo 4 sano markay jiraanaa la gudaa, adigina adoo 30 jiraa lagu guday, markaas maa lacag kartaa?
Ana waxaa u imaaday inta xaafadda, waxaa la yidhahay nin weyn lagu gudiya la yidhahay.
Saxaaba, cid lacag ku siiyey ismalaane, Ilaahay le oo ku cafiyo.
Sax, wax ma ku sheega oo kugu daalin noolaan kadib loo ilmaha wax iisu ii khaleynayo, waa lagu gudaa, lacag heliya isdhaaye nee khaleynayo bax.